Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maalin Khamiisa, 19-ka bisha 12aad 2019. Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa toddobaadkan shirka golaha wasiirada looga hadlay oo ay ugu horeyso amniga guud ee Puntland. Wasaaradda amniga ayaa warbixinta amniga golaha la wadaagtay, waxaana ciidamada dowladda Puntland ay toddobaadkan ay fashiliyeen qaraxyo dhagarqabayaashu ay isku dayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna golaha waxay la wadaagtay hindise sharciyeedka xeerka dugsiyada qur-aanka oo ay soo diyaarisay. Waxaa loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada, waxaana qorshuhu yahay in toddobaadyada soo socda ansixintiisa lagu soo daro ajendayaasha. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu golaha la wadaagay oo uga warbixiyey safarkii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa iyo sida uu guulo ugu soo dhammaaday. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntland waxa ay golaha la wadaagtay adeegyada ganacsi iyo kordhinta dakhliga ee dalka iyo weliba qorshayaasha socda, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay higsanayso. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland waxa iyana golaha la wadaagtay warbixin la xiriirta horumarka ganacsi ee ka socda Puntland, dhaqdhaqaaqa dekeda ganacsiga ee magaalada Boosaaso, iyadoo wasaaraddu ay golaha la wadaagtay in 5000 oo neef oo xoolaha Puntland ay toddobaadkan gudihiisa loo dhoofiyey dalka Imaaraadka, midkaasi oo muujinaysa kor u qaadista kobaca dhaqaale ee guud iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka. Golaha waxa uu soo dhaweeyey in wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo la dhisayo oo toddobaadkan la saxeexay, midaasi oo qayb ka ah siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ganacsi ee Puntland oo meel sare uga jirta siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa golaha warbixin la wadaagay guddida ku howlanaa ugurmadida goboladii ay saameeyeen roobabku oo ugu horeeya gobolka Gardafuul. Waxay ka warbixiyeen meesha ay wax marayaan, qorshayaasha socda iyo sida loo diyaariyey, iyo weliba adeegyada la gaarsiiyey dadka iyo waxyaabaha loo qorsheeyey in dadka ugu horeeya la gaarsiiyo in lala wadaagay golaha. Golahuna aad ayuu u bogaadiyey sida ay u socoto gurmadka loo fidinayo goboladii ay saameynta ku yeesheen roobabku, iyadoo sidoo kale laga hadlay oo dowladduna ay mas-uuliyad iska saartay burburka soo gaaray waddada isku xirta Boosaaso iyo Garowe, oo haatanba ay ku howlan tahay qiimeyntii ugu dambeysana ay samaysay shirkadda CCECC ee dalka China laga leeyahay, taasi oo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu dhagax dhigay wejiga koowaad ee lagu dayactirayo wadada Boosaaso iyo Garowe isku xigta oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da-ay dhowaan Puntland. Shirku guud ahaantii wuxuu kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad baa mahadsantiin.